KNN.
Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 3da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2023-ka. Waa maalinta saddexaad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 362 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Xuseen Ceydiid oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd iyo wasiirkii arrimaha gudaha ayaa sheegay inay doonayaan in la baabi'iyo xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo hal baasaboor ay yeeshaan labada dal. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii, Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa ugaasyada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xilka ka qaaday saddex wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddiisa, isagoo saddex wasiir oo kale ku bedelay wasiirada xilalka laga qaaday oo kale ahaa Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii arrimaha dibadda, waxaana lagu bedelay Axmed Ciise Cawad. Cabdi Faarax Juxa oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha waxaa lagu bedelay Cabdi Maxamed Sabriye. Khadre Axmed Ducaale oo ahayd wasiiradda ganacsiga ayaa waxaa lagu bedelay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maanta oo kale sanadii 2019-kii, qoraal ka soo baxay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba uu golaha joojiyey wada shaqayntii ay la lahaayeen golaha shacabka. Maanta oo kale sanadii 1926-kii, dowladdii xilligaasi ee Jabaan ayaa maraakiib dagaal waxay u dirtay gacanbiyoodka Suweys ee dalka Masar. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1925-kii, hogaamiyihii xilligaasi ee Talyaaniga Benito Mussolini ayaa waxa uu sheegay inuu awood ku qabsaday talada dalka Talyaaniga, isagoo kala diray baarlamaankii xilligaasi ee Talyaaniga. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1990-kii, hogaamiyihii xilligaasi ee xilka laga tuuray ee dalka Banama Manuel Antonio ayaa isku dhiibay ciidamadii Mareykanka ee xilligaasi tegay dalka Banama. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.